Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga ee walaalahayga sharafta leh. Waa walaashiin Ilfis Channelkaad iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, ilaahayna ha idin ilaaliyo, ilaahayna ha idin xifdiyo biidni illaahi kariim. Hooyo walba iyo aabbo walbana Ilaahayka raxmaanka waxaa u weydiinayaa awlaadooda inay u toosaan oo ay u wanaagsanaadaan, ilaahayna wax idinka dheefsiiyo. Waalidiinta awlaadda waa lagu soo rafaaday, waa lagu soo harjaday, waa lasoo koriyey. Ilaahayga raxmaanka kuwa toosan oo wax laga faa'iido Ilaahayga raxmaanka ha ka dhigo biidni illaahi kariim. Ilaahay baan u baryaynaa, annagana Allah noo wanaajiyo kadalik sidoo kaleeto insha Allahu tacaala. Walaalayaal, maanta idinma wado kareemo, idinma wado yacni alaab kale, idinma wado yacni isqurxin idinma wado. Maanta waxaa idin wadaa arrin arrimahanagii horeo dhan ka duwan ayaan maanta idin wadaa insha Allahu tacaala. Kolley qofkii walaal ah oo muslim ah, qof kasta oo muslim ah oo Ilaahay agtiis wax u yaalaan oo naxariis qalbiyan iyo naxariis uu ku dambeeyo iyo qalbi damqanayo, insha Allahu tacaala waxaa rajeynayaa inuu ka damqado biidni illaahi kariim ayaan rajeynayaa. Waxaan idinka codsanayaa oo codsi iga ah, qof kasta oo muuqaalkan furo ha dhaafin, dhegayso, dhammayso. Xataa haddaadan wax u awoodin, waxaad samaysaa oo keliya una sheergaree, maxaa la yidhaahdayey, una ducee. Ducada weyweynta waa muhiim biidni illaahi kariim. Wallaahi been idinma sheegay, maanta arrinta idiin wado waa hooyo, waa walaasheen, waa gabar Soomaaliyeed. Gabadhan Soomaaliyeed waa hooyo, afar ciyaala ayay haystaa, waana agoon. Ilmaha hooyadan haysato waa agoon. Afarti ciyaalka ahaa hooyadan labaa waxay usoo dhameeyeen class 8 ayay usoo dhameeyeen. Class 8 markay usoo dhameeyeen waa laba wiil. Wiilashii mid ka mida qof walaalkeena oo islaam ah oo muslim ah oo walaal fiicana, khayr Allaha siiyo, oo wiil ah baa wuxuu kafaala qaaday inuu ka dhiibayo feeska iskuulka termkii 3dii bilooda term ah, feeska iskuulka inuu ka bixinayo ayuu ballan qaaday. Allaha karaameeyo, Allahna sharfo, Allahna wanaajiyo. And then waxaa la iska rabaa, maadaamuu asaga feeski ka shubay uu ka bixiyey, waxaa la rabaa wiilkaas wixii lagu xarayn lahaa iskuulka. Iskuulka waa boarding. Wixii lagu xareynayay marka alaabtii loogu adeegi lahaa, wixii loogu adeegi lahaa lacag 100,000 ee kama yaro. 50 shilin haddaa la baxdo, wallaahi waa sadaqo. Nus dollar haddaa la baxdo waa sadaqo aanan la heli karin. $1 la bixi kartaa, $2 la bixi kartaa, $5 la bixi kartaa, waa sadaqo. Intaas waa sadaqo haddaa la baxdo. Wiilkaas waxaa kuu soo haray wiilka kale. Wiilka kale fees cidu kama kafaalo qaadin, ciduna ma kafaalo qaadin, yacni wixii uu ku xaroon lahaa. Islaamnimo hooyadaas ilmaheeda way korsataa, way u xarbisaa, yacni waxay ku gadataa jidadkay wax ku gadataa, wax yacni miis yaraa meel u yaalay wax ku iibsataa, ma awoodo. Kuwa kale waa u yaryar yihiin, waa primary. Oo hooyo wanaagsan oo ubadkeeda kusoo dadaashay, khayr Allaha siiyo, waana agoon ubadkeeda. Marka waxaan rabaa inaan hooyadan si walaalnimo leh inaan ugu gargaarno oon ugu kacno ayaan rabaa. Ilmahanna waa agoon, ka ajirsada. Lambarkooda ayaan halkan idiin soo dhigayaa. Ani la iguma soo diraya waxa la siinayo, lambarkoodaa loogu dirayaa, lambarkooda ayaka ay leeyihiin baa loogu shubayaa biidni illaahi kariim. Waxaan rabaa nus doolarka waa sadaqo, halka doolar waa sadaqo, labada doolar waa sadaqo. Sadaqo yaraan ma leh, quursina ma leh. Walaalayaalow, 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 waa idin baryaa ree Ilfisow iyo inta islaamoo i fiirsataba, gabadha walaasheena oo hooyadeen ah, ilmaha aabbahood wuxuu dhintay, midka ugu weyn ilmahaas wuxuu ahaa aabbihii markuu dhimanayay 3-4 sano jir meelahaas ayuu ahaa, siday ii sheegtay. Adii shantii sanuu markaasii gelayay siday gabadhu ii sheegtay. Ilmahaygana waxay tiri isku nugnug bay ahaayeen. Labada wiiloo hadda u dhammaystay class 8 way isku xigaan. Markaa aragto waxaa u malaynaysaa mataano ayaa u malaynaysaa markaa aragto. Haddana waa qof iimaan badan oo xishood badan. Markaan iri walaalo ma kuu soo bandhigaa, ma ku soo dubaa, waxay tiri walaalay, Ilaahayga raxmaankahay irsaaqo, Ilaahay baa irsaaqad weydiisanaya. Adiga waxaan kuu soo wacay bay tiri inaad adiga waxaad igu kabi karto aad igu kabto, walaalaha kalena aad iigu sheegto ayaan kuu soo wacday. Okay, anaa kuu imaanayaan dhahay. Halkanan hirrif ka dhahay, waan u tegay.
Waan soo arkay, indhahaygaan soo saaray. Hooyadaas waa idiin baahantaha, garab istaaga, u gargaara. Waa gabar yar, xataa uma malaynaysid xataa inay dhashay ilmahaas. Wallaahi haddaad aragto inaadan u malaynayn inay dhashay afartaa cunug, siday u yar tahay. Maasha Allah, waa qof iimaan badan, waa qof Ilaahay baan ku dhaartay sujuudda birirta intaasay joogtaa, sujuudda keliya ay leedahay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Kolley islaamnimo way leedahay, iimaan way leedahay, maasha Allah. Waa qof ehel salaada, waa qof Ilaahay baryi badan oo Ilaahay aad u baryo, oo Ilaahay aad ugu xiran, laakiin waqtigii ayaa dhiman. Mu'minkana sidiisaba dunida waa lagu itixaamaa. Mu'minka dunida kuma baraaray, waa lagu itixaamaa mu'minka dunida. Alxamdulilah, kuwii la itixaamo oo itixaankooda ku baaso Ilaahayga raxmaanka hanaga dhigo biidni Illaahi kariim dhammaanteen. Muuqaalka inaa idinku badiyo ma rabo, hadalka inaa idinkugu badiyo ma rabo. Gabadhaa walaasheena labadaa wiil mala qaban karnaa? Fees wiilka kale fees wax kafaala qaada Ilaahay baa loo qabaa maanta, laakiin xaraynta iyo fadhiisinta ma ka caawin karnaa? Iskuulka ay geysatana ma lacag badno. Feeska cid ka caawiso iyo cid ka bixiso looma weyn doono. Ilaahayga raxmaanka ayaa samaawaadka kasoo dejin doona biidni Illaahi kariim. Irsaaqaduu u qoray wiilasha yaryar oo agoonte oo dhallinyarade oo wax baranayo. Waxaa iga daran, maasha Allah, hooyadaas wallaahi baan ku dhaartay wiilasheeda masaajidka salaada haddii la adiyo masaajidkay ugu tukadaan. Dad maanta ka sharaf badan oo ka karaamo badan oo wax la siin lahaa ma jirto. Ducadooda waa aqbal, waana conform. Been idiinma sheegaya, maalinka aan hooyadaas mar horay i baratay, xilligaan imaysa baranin, 3 sano ugu yaraan way i taqaanaa saa filaayo. Maalinkay isoo wacdo ay idhaahdo maanta waxaasaan kaa rabnaa, 1000 shilin haddaan maanta siiyo, $10 haddaan siiyo, $5 haddaan siiyo, wallaahi irsaaqad ka badan baan helaa intaan siiyey. Maasha Allah, irsaaqad ka badan ayaan helaa, alxamdulilah. Waa qof, because of waa qof iimaan leh oo wanaagsan. Walaalayaalow, lambarka intaa idiin soo dhigayaa, warkayaa idinku daalinin. Gabadhaa walaasheena ma garab istaagi karnaa, ma caawin karnaa? Lambarkoodaas M-Pesa u leeyahay, asagaad ugu diraysaan biidni Illaahi kariim. Walaalayaalow, sadaqada la baxa, sadaqada way fiicanta wallaahi. Ubadkaa ku barakoobo oo gurigaa ku barakoobo oo wanaaggaa ku bato oo cabsida Ilaahay baa ku badato oo qalbigaa kugu qoyayo. Dhib walba oo kusoo wajihi lahaana sadaqadu way kaa hor istaagaysaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sadaqadu waa cajiib, sadaqadu waa cajiib. War wax sadaqaysta oo wax la baxa. Maalinka aan wax sadaqaysto ayaa dunida wallaahi iigu fiican oo iigu farxad badan oo iigu wanaag badan. Maalinka aan sadaqa la baxa dunida iigu farxad badan oo iigu wanaag badan oo wax aan wax helaa maalinka wax sadaqaysto. Qof walba oo islaamow, wax sadaqayso. Warkaya idinku badin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, wabilaahi towfiiq.